Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo la hadlay ciidan ka tirsan dowladda federaalk ee dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda waxa uu ka dalbaday inay kordhiyaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Sanbaloolshe waxa uu sheegay in howlgallada ka socda gobolka Hiiraan ay gabagaba yihiin, loona baahan yahay in lagu daro gobollada kale ee soodinta la wadaaga si looga midho dhaliyo natiijada howlgalladaasi. Waxa uu bogaadiyey in muddo toddobaada deegaano muhiima gacanta Al-Shabaab laga saaro, isagoo soo jeediyey in loo dhabar adeego howlgallada ka socda gobolka Hiiraan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaan Sanbaloolshe ayaa sheegay in dagaalka uu yahay mid lagu qasbay dadka deegaanka kadib markii dhibaatooyin ay kala kulmeen Al-Shabaab, sidaas awgeed ay ku go'aansadeen inay hubka qaataan, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan rabnaa dagaalladu mar dhow waa israaci doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Goobaha ama deriska, deegaanada deriska ah, mar dhow waxaan rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo inaad isa soo gaartaan dadka deegaan idinku xiga, hadday noqoto bari iyo hadday noqoto koonfurba. In yaraa idiin dhiman, inta laydinka soo gaaraayo dulqaata. Inta yaroo idinku jirto meelaha madaxa ka soo taagtaagaysana madaxa ka guro, iska sifeeya. Kol dhiiggaaga Allah ka dhigay, hadduu dhiiggaagu sumoobo waa la iska daadiyaa. Shabaab waa dhilqo, waa niman mara ku dheg ah, waa niman khaa'imiin ah, waa niman dhagar badan, waa niman mitid ah, waa nimana naxariisan, waa niman haddaad geedka dhinaciisa galbeed ah ka bixiso dhinaciisa bari degaaya, waa niman aan guul kuu oggolayn, waa niman naxariis lahayn, asaguna aan isku naxariisanayn, idinkana idiin naxariisanayn, Soomaalina aad naxariisanaysan. Waxa aad ka difaacaysaana lafihiinna keliya mahane, Islaam meeluu joogo iyo Soomaaliya meelu joogto ayaad ka difaacaysaan. Maad ha idinka gaarto. Waxaan idinka rabnaa marka, meeshaan waa qandho dabcan, umana fogo furintii doraad dagaalku ka dhacay. Shalay maahana, doraad meeshuu dagaalku ka dhacay. Waxaan rabnaa meelaha uu hadda ku dambeeyo ama madaxa uu ka soo taagtaagayana waa isla ogna, waa mabaax iyo meelaan ka fogeyn. Haddii Ilaahay yidhaahdo mar dhowna waxaan rajaynayaa inaad sidaa dadka u horgasheen oo horgashaan, waana gacanna waa laydaba saari doonaa haddii Ilahay yidhahdo, waana wada saari doonaa. Dadkii dagaal ka soo bilaabay waxaan aaminsanahay inaad aragteen gudaha Itoobiya inuu Ceel Hareeri inuu idinkala howlgalay. Micnaheedu waxay tahay guusha meeshaas laga gaaray haddaan inta laga difaacin meeshaasu nabad mahaan karto. Idinkuna waa inaad fahamtaan haddaad guushaas ama dadkaas walaalaha idin yimid aadan gacan siisanin, hadday noqdaan idinkii iyaguba waa ba'ayaan.
Gobolka Hiiraan waxaa ka socda howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk oo kaashanaya dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda, madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaano, wasiiro heer federaal iyo heer dowlad goboleeda, mas-uuliyiinta Hiiraan iyo dhinacyo kale ayaa ka qayb galay abaabulka iyo dagaalada ka socda.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.